Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka mawduuca dushaan kusoo qoray, waqtiga igu yara yar, laakiin waan soo galay. Mikiyaaj deg dega iyo qurxinta timaha iyo wejiga weeye maanta su-aalaha. Sida daruurto Hoobaan la mooday baa hoobaan bislaataan baan moodaya aniga. Waxaa dhaaway. Maanta we got a lot of maquillage, but I want to get out. Thank you, Mawahid. Ma marsanaa? Ma marsana. Midabkaas, I like midabkaas. Ma rabo midabo bright oo fara badan inaan marsado because waan baxayaa, noordkaan tegayaa, inan baan alaabo u qaadaya walaashaya. Marka waxaan doonayaa in yaroo qurux badan dee yaa ileen haddii layga soo horbaxo waad ila fahmaysaan sheekada deg. Calaykum salaam, soo dhawaada asxaabtiin, waa idin misgarey wallahi. Wejiga waan diyaariyay, xoogay sunniyaha waan yara marsaday, concealer dusha iyo hoosta iyo wejiga powder yar jacdhacwac. Wejigi waa ku diyaar. Marka waan idin salaamaya asxaabta. Maanta hablaha ayaan barnaamijka siinayaa oo annaga arrimahayaga hadday wax su-aala qabaan timaha iyo ciddii private iisoo weydiisay, xitaa su-aashaada private waad iigu soo diri karaysaa. Yaa maanta hablahan jaaniska siinayaa, makiyaashkana si yaroo deg degaan u marsanaya, waayo waa inaan meesha ka baxaa. Ballandara waa diindara, shalay toole ayaanan alaabadaasi geynin meeshii loogu talagalay. Heestuna ha inoo socoto. Waa suldaankii weynaa Mr Serar baa maanta inoo daadihinaya barnaamijka xagga heesaha iyo entertainmentka. Heestan waa heesihiisii ugu horreeyey. Haybadaadiyo hankaaga inalo ula heera quruxdana yamay dhalin. Thank you. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ya alla ilahe waa ku haweyno buu yidhi. Makiyaaj maxaa looga baahay markuu Ilahay sidaa kuu abuuray? Okay, xooga yaroo mint green soft ah, gold gold ah ayaynu isha ku maydhaynaa. Waa kaasi. Ishoo dhan kusoo maydh. Sida ha odhan iminka burushka waad saarsaaraysaa, waad ku yaro rogaysaa dhan keligii iyo qaliisunaad marsan kartaa xitaa.
Unay kugu halan halay wadaajirkeeniyo heshiisaan u idin lahay maku hoy galaa hambalyadaan wadaagne.
Yaa salaam, yaa salaam, ma maqlaysaa wuxuu yidhi?
Unay kugu halan halay wadaajirkeeniyo heshiisaan u idin lahay maku hoy galaa hambalyadaan wadaagne. Najmay adiga mooye haween waxa carrada jira adlama wadaage noqo hiraashadayde aniga oo harad qaba biyo hortayda yaaloon aanan haaban karin.
Thank you asxaabta, soo dhawaada.
Ayaynu daraynaa midabkaasi.
Waan ku hawayno hurdabeeli wayadane, jacaylkaagii bay helay.
Waan ku hawayno hurda waay. Ma arkaysaan?
Jacaylkaagii bay helay. Waan ku hawayno hurdabeeli wayadane,
Jacaylkaagii bay helay.
Najmay haybadaadiyo hanaankaaga inalo kula heera quruxdana weli hooye may dhalin.
Aniga oo harad qaba
biyo hortayda yaaloon aanan haaban karine. Najmay haybadaadiyo hanaankaaga inalo kula heera quruxdana weli hooye may dhalin. Aniga oo harad qaba biyo hortayda yaaloon aanan haaban karine.
Thank you, asxaabta. Welcome everybody. Welcome, welcome to another quick session of Il Makiage. And saan idin sheegay already, labada midab keliyaad ku bixi karaysaa oo dusha xitaa liner yaroo winga aad ka saari karaysid. Makeupku maaha wax mixnad ah, maaha, yaan la isku wareerin, yaa kheeta ha ku wareerina. No angle brush yaroo kalaan soo qaadanayaa, midabka goldka ah. This is like a day makeup, bright day makeup, yeah, oo yaro olive ah, ma fahanti? And marka bright goldkaasaan yaro tegaya. Markii hore olive greenkaa softkaasi goldka ah ayaan ishoo dhan ku maydhay, hoostana bluemareega aadka ah ayaan mariyey. Haddaad xitaa dark skin tahay, you can wear beautiful colors. And goldkan imika soo daray aan idiin sheegayay kaasi, haddaad habeen baxaysana kaas kuwa brightka ah baad marsan karaysaa, because makeupka waxay doonaysaa inuu aada u soo baxo. Concealerkan xaggani mariyey ama eye primer haddaad marsanaysid ood ku baxaysidna, waxaad doonaysaa inaad maaragtay eye primer cadaana marsatid, because waxaad doonaysaa midabadan inay see ka noqdaan oo aada u soo baxaan, muxuu, because xaflad baad ku tegaysaa. Okay, sunnida hoosteedaan hadda in yar ku maydhaynaa. Ma arkaysa? Kusoo rog, soo ma arkaysid? Intaan sidaa lineka u mariyey, sunnida ha ka werweran haddaad qalinka ka qaada xitaa soo yaro jaagid weeyaan, waa okay. Dar haddana ku noqo, sidaa ugu soo laab, ma garanaysaa? Hoos ugu soo rog, in yarna gudaha saa ugaga soo laab. That will open up your eyes immediately. So ma arkaysaan differenceka ishani iyo ishan? So ma arkaysaan difference already? Thank you, asxaabta, soo dhawaada dhammaantiin. Waxa weeye in yaro makiyaaj degdegan maanta. Haddii su-aala haysaan maan hablaha usoo qoray, because ma raba inaan in badan ku jiro. Waxaan isira asxaabta la yaro wadaag. I have to get out of here. Maanta Il Suldaan El Seraar ayaa maanta inoo heesooya. Mr Jigjiga, very handsome, beri dhood buu guursaday. Heestan wuxuu la qaadayaa Salme Muxyadiin, iyaduna fanaanad dhashay ah. Ma aqaan taariikhdeeda, laakiin waxa weeye maasha Allah weeyaan. Heestaasna ila dhegaysta mardhi commercial yar baa inagaga jira.
We're for people, for their good times.
Yeah. Xamdi Kalgaal, oh my God, welcome, welcome. Saaxiib, soo dhow, how are you? Mikiyaash yare baan isla dhacayaaye. Xilligii baa la gaadhay la isyara taruukayn jiray. Ishan iyo ishan mar walba dhinacan waxaad samaysay, dhinaca kalena waanad samaysaa. Soo dar goldka lightka ah sunnida hoosteeda. Kusoo rog. I don't like simple makeup, laakiin waad ogtihiin waan baxayaa, waa maalin, waa casar dheer. Maxaad soo qorteen? Waxbaad ku qoslaysaan. Ma arkaysaan? Kusoo rog. Soo ma arkaysaan? Jacayl Ma arkaysaan? Xoogay hawsha waa lagu jiraa. Hana Faarax, xabiibti, I love you. Khad baan ku jiraa liveka macaanto, aad baan kusoo salaamayaa. I will call you. Waan ku salaamayaa. She is our Columbus girl. I love you. Waan kugu soo celinayaa, sug khadka, hadda waxaan ku jiraa live. Video kale ka dhig. Waa dark olive green, brown xiga, xoogay soo qaado. Kusoo rog xaggaa. Toos ha iisoo wicina asxaabta, WhatsAppkun baan idinka qabanayaa because imika khadkii un baan yaro culaysina, waan yaro qorqoraya makeupka. Intaasoo midabun weeyaan. Maanta waxa weeye soft lime green, soft lime green iyo xoogay blue, blue, purplish blue. Ma garanaysaa? Midabo badan baad marsan karaysaa. Lipsticka definitely waan bedelaya because ma raba in wejigiis la wada demo. Waa afka kii aan ku bilaabay. Munaay, waad mahadsan tahay. Gurigaygaan dhex joogaa walaalo, adiga kuuma xijaabanayo. If you don't like it, you can get out. Laakiin ciddii taliya tusaale iisoo diraysa, fariin gaaraad iisoo diri kartaa. Qofka si fiican ba wax loogu sheegaa. Anoon ka aqoonin publicada, ma waxaad umalaysaa in wax kaa qaadanayo? I don't think so. Anyway, timihii maanta xaggaa dambaan iska xidho, idinka arkaya, they are right there. Cidda timuhu ka go-ayaan, definitely waad soo dalban karaysaan saliidiina Long Hair Vito Oil. Dadku waxyaaba badan baanu iibinaa bay yidhaahdeen, laakiin qof wixiisa ugu baxeen timaha. Maxay tiri walaal Baashaal huuna? Noloshu waa laba beri bay tiri Soomaalida. Ha saaxiib, waad mahadsantahay. Oo sug, waan idin rogaye, fariimahan akhriyaya. Munay, waan ku block garaynayaa walaal. I will block you right now. Yes, rag baa i daawanaya. So what? Aroos haddaad tegaysidna beer dilaacshad soo xirata, halkan halkanaad ka boodboodaysaa walaalo. Qolalka muxaadarooyinka tag, maasha Allah, thank you. Jimcahan anu muxaadarada dhegaystaayo walaal, way ku dambaajinayaan dadkani walaal. Ama wax iga bara ama iska tag, caadi iska dhig. Anyway, heestan inoo wadayaa. Saara bay yidhaahdeen. Halkan waxaa.
Naag rabta ninkeeda inay isku qurxiso iyo inan doonaysa inay singlenimada ka baxdo. Islaan qayliyaysa ma soo gasho iyo islaan dhibaato iyo buuq la wareegaysa. Marka kala bararta qolalka, qolkan siyaasad maaha. Inan ninkeeda isku qurxinaysa iyo inan rabta inay singlenimada ka baxdo, labadaa qof ayaa soo gala. Hablaha nooca soo gala waa nooca qurxinta jecel, ma fahamte? Annagu qurux iyo timiya lipstick baanu ka sheekaynaa meeshani iyo wixii kale baashaala. Ya, thank you. Maya, makeupka waa in yaroo deg dega. Anigana waad ogtihiin, wax sara lama marsado oo simple ah. Marka xadhkaan ku hayaa naftee bay tiri. Ya, xogtayda haddaanad hayn, xantayda miyaanad maqal? Marka Milgo makeup simple marinaysa maba jiraba, asxaabe. Ya, foodii way dhibtay dee saaxiibeel markaan jaray. Naga daaya cayaarta. Sug, xaggaasaan gelinaya, dhegta dabadeedaan gelinayaaba. Haa walaalo, nambarka tooska igala soo xidhaysa waa nambarka dusha ku qoran, waa nambarka dooda. Hablaaba isoo wacaaya. Waxaan doonayaa ciddii isoo wacaysa inaan ogaado nin iyo gabadh inaad tahay. Maanta gabdhun baan rabaa inaan la hadlo. Inamada laftarkoodu dee waxa weeyaan meeshani waxay doonayaan inay dood iyo wax ka bilaabaan sidii ay qolkan uga barteen. Intaa markuu makeupku maraya, walaale, ha ku daalina. Soo xadgarateen maaha, waa la xarxardhi doonaa. Sunniyahan yara hagaajinayaa, anu kuma daahaayo. Techniquega iyo midabada isqaadanaya unbaan idin tusahayay. Inantaa walaasheena ayaan ka qabanaynaa. Ha, asalaamu calaykum walaalo, toos baan ugu jiraa khadka, soo ma ogid? Maxaad rabta inaad ka hadasho? Haa, livekii baan ku jiraa walaalo weli. Haye, ma kugu sii daaya asxaabtaa ku dhegaystaani? Dee beska daba hadda ha soo wicin markaa, hadhow isoo wac markaan ka baxo liveka. Thank you. Haa walaalayaal, suga inantu dee livekana waan ku jiraa. Marka waxay leedahay dantayda anigu aan gaaro, laakiin dantii shacabka ayaa ka fara badan. Yaa wax caayaaya? Waa dadki, waa niman waaweyn, ma xishoodan. Rag badan xishoon baa meesha jira. War naag meelay makeup isku marinaysa inan bay usoo gashaa inay la wadaagto. Marka haddaanad islaantaada noo soo dir walaalo, islaantaada makeupka halkana ka barato. Suldaan Seeraar baan inoo geynayaa, maasha Allah. Alla, heestan waa heesihiisii ugu horreeyey. Ya, anigu Suldaan Seeraar heesihiisa waxaan jeclaa markii ma share garayseen barnaamijka. Asxaab badan baa soo gashay, thank you. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Suldaan Seeraar waxaan la socday beriguu ciyaala Jigjiga, isagoo yaroo caata ah oo heesihiisa maaragtay inama yar yaroo jaasaya. Heesta ayaa xasuusta. Hay wereerina, makeupkaan idiin wado. Share gareeya, ku tuura meel kasta, afarta qaaradood ha gaadho. Okay, waxbaan idin barayaa. Marka aad khadka sunnida soo qaadatid, burush engala ayaa marley la socda. Burush fiican soo iibso. Burushkaa si fiican intaanad marka aad darto toos ha u marsanin sunnida. Waxa weeye inaad ka masaxdid. Hadda eega sidaan samayna, waad ka masaxaysaa, dhinaca kalena waad ka masaxaysaa, waad rogaysaa. Haddaad doonto halkaasaad ku eegaysaa wixii maraaya, markaasaad marsanaysaa. Soo xad garatay maaha? Haddaad customer u marinaysidna, waa inaad dhowr color oo kale nooca haysataa oo aad dee maaragtay hablaha cadcad oo kale ma jecla khadka madow in loo mariyo. Kana waa the darkest brown. It's for me, it's for me. Anu qof madow baana macasi haddee gabdhaha cascas kaba mid yahay. Markaa muxuu haydeenay laba line, lineka sare iyo lineka hoosaad samaynaysaa. Lineka sare markaad sidaa usoo raacdo, soo rog. Hadda eeg ya, lineka sare saasa usoo raacaysa, waad soo rogaysaa, soo ma aragta? Ya, ka kalena waad soo, ma arkaysaan? Ka kalena waad soo wadaysaa, waad la rogaysaa. Ya, weligaa allaha intaad sidaa usoo wada halkaa hamarini, wuu kaa ballaadhanaya. Khadkii baa yara, ma arkaysa inuu xaggaa tegay? Ya, waad soo rogaysaa, isagaad la simisaad ku rogaysa. Ma fahantay? Sidaas sameeya. Intaasina in yaroo tutorial deg deg. Marka inamada leeya meeshan hablaa makeupka aan tips kula share gareeya, hanala yaabina. Heestan waa daadis. Ya, mari safka qaad.
Quruxda bahdeed ragga u qaybsan, inanka quusto mankaygu
Waad mahadsan tihiin, Mawaahib iyo asxaabta kaloo dhan. Masax, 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 masax. Burushkii waan masaxo, waa nadiif. Saasaan u taagayaa, saan u maydhayay buu qor xoq xoqmay. Hala yaabina, weli waa cusub yahay. Deedna sidaa ugu soo rog. Haddaad haysato qalin xardhaya oo maaragtay, sorry, qalin xardhaya oo aad xabad xabad ugu taagi karaysid, sida kuwa Anastasia ee dhuudhuuban, dhowr timood waad ku samayn karaysaa, lakiin mar walba qiyaasta halkaa ha kuu joogo. Ya halkaa koonahuna halkaasuu marayaa, ishuna xaggaasuu maraya, ma arkaysa? Ya isha kalena qiyaas kow, laba, saddex. Inanta indhaha yaryarla oo kale qalinka aad ha ugu jiidin. Qofka mar walba sunnidiisa inuu qaadi karayo un u ballaadi, ma garatay? Hablo waxaan arkay loo balballaadiyo, qaar la dhuudhuubo, qaar halkaan sunnidooda laga bilaabo. Waxa weeye sunnidu mar walba halkaasay ka biloobmataa. Ya halkanna waxaa jira hablo sidan oo kale soo yidhaahda, ma garanaysaa? Sidaa iskugu soo xidha sidii Soomaalidii hore oo hadhow intaa nadiifiyo. Taa laftirkeed haddaad doonaysid qiyaasta sunnidu inay isleekaado, aniga tan waa isleegtay, ma arkaysa? Qiyaasta sunnidu haddee aad ka baqanaysid ilaa intaad la qabsanaysid, muxuu ahaydeene, waad isku soo jiidi karaysaa, deedna hadhow waad nadiifin karaysaa, but you don't have to do that, ma garata? Aniga xaafadeeda hablahayaga qaar baa sunniyahooda iskuba dhegan yihiin natural iyo xiira oo they kind of they wax it. Imika awal waa la xiiri jiray, makiinad baa lagu xiiri jiray. Aniga waa xaadi yaroo khafiif oonaad arkaynin. Haddaan xiiriya haddii kaleba ma soo baxayso. Laakiin hablahayaga cadcada, reerka habla cadcadoo fara badan baa ku jira. N n n n n n anaa ugu madow ya ciddanaga, anaa ugu madow. Saxad garatay ma? Hadduu khadka kugu madoobaado xitaa waxaad samayn karaysaa powder yaroo brown oo kale ah oo eyeshadow brown ah, sida kan oo kale ah, ma arkaysa? Kaasoo kale ah ayaad hadhow toole ku dhasgarayn karaysaa. Laakiin waa finalka marka aad maaragtay shaqada dhammayso. Hadda ha taataaban intuu khadkani qoyan yahay, faraha ka qaado. Biri ayaan kula bilaabay. Haye, ma waxay maad marsanaysaa adiguna? Caawa miyaad marsanaysaa makeup? Good, wallahi ila bilaabo. Practice, practice baan idinku yidhi. Waxna haddaan gacanta ku haynin oonad marmar ku ciyaarin, waan idiin sheegay. Mikiyaajka waxaa ugu muhiimsan inaad qalin sunno haysatid. Qalin sunno laba dhinac leh xaggaasuu yaallaa kaan isticmaalo. Dhinacna waa khadkii qoynaa, dhinacna waa sidii indhakuushii. Ya kaas waad u baahan tahay. Sunnidii kii la marinayaad u baahan tahay, ama qalin ama khadkan qoyan. Khadkan qoyan haddaad soo qaadatidna waxaad u baahan tahay brush noocan oo kale ood ku marsatid. Waxaa kaloo muhiima inaad concealer haysatid oo madmadooga meelaha haddaad xitaa hurdadu kaa yaraato aad iska marinaysid, afka hareerihiisa iyo indhaha hoose haddaad iska marisid, hablaanba bootarba u baahnayn. Waxaad kaloo u baahan tahay makeup palette, xabad ya midabada aad ka hesho ah oo midaba fara badan. Kan oo kale waxa weeyaan by Smashbox. Smashbox waa company aada u qaaliya. Isagoo qoyan ayaad marsan karaysaa. Haddaan qalinkaasi qooyo, spray ku shubo oo aan qooyo ama aan daro maaragtay something to keep the shadow in place, liner baad ka samayn karaysaa. So in badan in badan baan haystay. Muxuu ahaydeen? So you need eyeshadow palette, kalarada aad jeceshahay. Hablahaan makiyaashka ku fara badnayn waxay heli karayaan mid yaroo wanaagsan oo qurux badan oo kan oo kale ah, ya oo midabo badan leh, ma garanaysaa? Midabo badan leh oo nude iyo soft u wada fara badan, ma garatay? Maalintay meel tegayaana dee cid arooska u marisa ama, ma garanaysaa, qof bay lacag siin karaan. Bartay waxani dee waa kaas. Xamuuradaad afkana waad u baahan tahay. So dhowr shay baad u baahan tahay runtii to look beautiful. Aad adigu you have to, quruxduba waxa weeya inaad soo jiidasho uun u samayso meelaha qaarkood, indhahaaga soo yara saarto, sunniyahaaga yara maaragtay buuxisid, iyo maaragtay wejigaaga midabkiisa isku yara eekaado oo meelaha madmadoogo kale aad maaragtay madooga kaga qarisid. Muxuud xamuurad yaroo qurux badan oo afka aad marsatid oo brown iyo maroonka habluhu aad u jecel yihiin. Casaankana markay meel tegayaan oo kale jecel yihiin qaarkood. Laakiin haddaad makeupka jeceshahay dee dhowr badan baad haysanaysaa, ma garatay? Markaa wax fara badan maaha, inta yareed haysato unbaad ku baranaysaa, ku practice garaynaysaa. Ya dabadeedna midabadu siday isku raacraacayaan. Always midabka culus oo kale hareerta ayaanu marinaa, ka softka ah ee dharkaaga u eegna xagga horaad marinaysaa. Marka haddaad xitaa ishoo dhan kusoo maydho caadi weeyaan. Sunnada yar hagaajisid, qalin sunnahaaga marsatid, intaasaaba kugu, ma garanaysaa, kugu filan. Qof walba uma baahna wax fara badan fara badan mar walba marsado, ma garata? Ya Marka waa inaad tijaabisaa, ku cayaartaa mararka qaarkood. Lazy markaad noqoto kale soo qaado, isku yara dhadhamooq, dabadeetana waad la yara qabsanaysaa. Maalintaad meel tegayso kale kediso kuguma noqonayso haddii xitaa inanta makeupka kuu marinaysaa ay kaa mashquusho ama dadku ku farabataan ama aad kay soo yara habsaanto oo booskaagii aad weydid. Waxay noqonaysaa inaad tahay qof isku kalsoon oo odhanaysaa, "Naabal afartaydii shay meeye, afartaydii aan isla dhace." Ha, makeupkan markaan dhamaystira, ha, waan idinka qaadi doonaa sawir. Waan idiin sheegay markay fog yahay iyo leyrhkan caadiga ah, it's not gonna look the best, lakin markaan sawir idinka qaado ee dee sawirka wanaad maasha Allah ii tiraahdaa, because maalin dhaweyd finan baa iga soo baxay xalay oo dhan ayaan kolba wax wejira wejigan yaa dee naga daaya cayaarta. Waa inaad maasha Allah sawirka kusoo qortan, haddii kale ma soo dhigay, haddii kale hal il keliyaan idiin soo sawiraya moogta. Anyway, waan wadaynaa, waqtiga igu socda. Halkaa markay sheekadu maraysa, suniyaha aad samaysay inta kale waa nadiifin, xagga waad nadiifin, xaggan waad nadiifin, dhalaalisad xaggan marsan, blush yar, contourka halkaas uga hooseynaya, afka hareerihiisa ayaad yara nadiifinaysaa, powder yaroo soo saarayaad marinaysaa, dibnahay noqotay midabkaad doonaysaad marsanaysaa. Inta kalena waxa weeye ugu dambaysa waxa weye xardhida sanka iyo waxyaabaha kale, meelaha aad doonaysa inaad soo saarsaartid oo kale, iyo qoorta oo kale haddaad ku yaro dhuugaysid oo aad marinaysid, maxaa la odhan jiray, contourka waxa la yidhaahdo waa qarin ya qarin waxyaabaha aad doonaysid oo kale. Qoorta oo kale haddaad macashaa yar iska qarinaysid, haddaad sanka ku yaro dhuubaysid, hareeraha har baad saaraysaa, intana highlight baad marinaysaa sanka usoo dheeraado. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigu indhahay waxaan jeclay inay waaweyn sii noqdaan, markaa indhahan aan ku yara talax tagaa. Gabadh walba halkay u qurux badan tahay bay soo saartaa baa la yidhi, laakiin haddaad makeup marsanaysid waxaad doonaysaa inaad kulli soo wada saartid. Yaa marka yaa kugu haysta midabkan greenka oo kale yellow baa ku jira, ya midabka greenka yellow baa ku jira. Color wheelka waxa la yidhaahdo, color wheelka, jeegaanta midabadoo dhan waa lana baray annaga. Jeegaanta midabadoo dhan waxa ku jira greenka, waxa colorka greenka wuxuu ka samaysan yahay blue iyo huruud la isku daray, markaasaa colorka greenka soo baxa. Kaasi muxuu kansalaa? Indhahaaga cadaankoodii. So make sure haddii aad marsanaysid color green oo kale inaad maaragtay indhuhu way ku yar casaarayaan, waxaad marsanaysaa color blue ah ya as a liner. Hadda soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan kaa blue maareega ee culus? Kaasaan soo qaadaya, sidii indha kuushii ayaan isha hoosteeda iyo dusheeda ku maydhaya si indhahaygu naturally ay u caddaadaan. Kawdha haddii kale indhahaagu casaan bay noqonayan haddaad meel tegaysid, waayo inagu dad indha cadcad baynu nahay, laakiin indhaheennu waxa weeyaan natural yellow baa ku jira, waayo midabkeena yellow ku jira, dad madow baynu nahay, ma garateen? Marka bes ku xarar isha hoosteeda, indhaha way iska cadcadaanayaan. Marka xusuusna oo haddaad makeupka marsanaysid ama aad qof u marinaysid, colorka bluega ah mar walba ishaada mari. In yaroo khafiifa dadku arkaynin durba indhaha geli way soo yar casaanaya, soo ma arkaysid? Soo yar cadaanaya banka walaa. Haa saaxiib, anu makeup artist baan ahay. De waxaan usoo galayba inaan makeup yar marsado, idinla yara sheekaysta. That was the whole goal. Wax kale maanta umaan soo gelin. Su-aalaha haddaad haysaan timaha iyo maqaarka, ciddii dhibaata maqaarka ka haysato sida haaraha, you can ask me live. Numberka dusha waan idinku soo qoray. Hablaha haaruhu dhibeen, hablaha wejigooda sensitiveta yahay. Yeah, that's the topic maanta. Haddii aad doonaysid inuu midabkan ishaadu, tuwaal yaro qoyan weeye kane ya, haddii aad doonaysid midabka ishaadu inuu soo baxo oo aad toos u jarto oo kale, isha isku qabo, masax halkaa, dadna concealer yaroo light a mari, uu soo baxayo. Live baan ku jiraa walaal, ma su-aal baad haysay macaaney? Waa lagu maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, magacaa, xageed ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Faadimo, waxaan kasoo hadlayaa Kenya, Nairobi.
My sister from Kenya, welcome. Maxaa su-aaleed haysaa? Waan ku maqlaynaa.
Maxaad su-aale haysaa, walaaleed, rabtay inaad i weydiisid? Livekaad ku jirtaa. Laguma maqlo, laguma maqlo. Waan kaa jarayaa, macaane, kuma maqalno. Sorry, ciyaalkay busy ku tahay, walaalo. Maxaa tiri, walaalo? Meel makeupka lagu mariyo, makeupku ceeb maaha, waa profession. Niman badan ayaa mariya, trust me. Ragga adduunka ugu makeupka quruxda badan iyo kuwa aan anu wax ka baratay, Kevin O'Connor oo kale, multi million dollar, multi million dollar. Sorry inaan madaxa idin xanuujiyo, asxaabe. Multi million dollar industry weeye beauty industryga, ma garanaysaa? Marka waa baran kartaa makiyaajka, ceeb maaha, walaalo, laakiin ammaan baanad ka helayninba dadkeena. Adiguna kaftan baa u leedahay. In yaroo ku maydh concealera halkaasi. Yaa timaha ku daadanaya, walaalo? Maxaa talo sababaad u malaynaysaa? Timaha maxaa sababay inay ku daataan? Isha hoosteedana caddee, because waxa weeye midab digoon laaziman wuu ku daatay ishayda hoosteeda. Intaan makeup idinku hormarsan, wejigayga sensitive buu noqday, walaalayaalow. Maasha Allahda ii soo qora, haddii kale idinma soo hor fadhiisanay. Nadiifi wejiga, ha ku jiijiidin sidaana ha odhanin, because more makeup baa ku daadanaya meelo badan oonad rabin. Marka just do that and leave it alone. Nadiifi yaa, siiba isha hoosteeda ha jiijiidin. Inan baaba isoo wacday mar dhawey toole, makeupka i weydiinaysa. So markaas saa ugu nadiifinayo, just clean it, that's it. Indhaha hoostooda mar walba bright inay ahaadaan weeyaanba. Dadka tooska ii soo wacaya, walaal, ha iga soo wicina, WhatsAppka iga soo waca. Dad xitaa locally Maraykan tihiin, because waxa weeyaan in dadka aan idinka gartaan doonaya. Halkaas suniyaa hoos dhexdoodana ku nadiifi xoogay. Hees baan idinoo daaraya labadeennaba. Khadra Xaashi, welcome. Iyo asxaabta imika soo gelaysa, waabuu idin dhaabay iyo video. Dee midabadu waa kuwaasi, that's it, is complete. Wixii kale waa xaran. Sunnidaasna yara hagaajinaya, fooda iga soo gaargaaraysa. Ya indhaha hoostooda powder yar baan ku set garaynayaa, just dust all over. Blush highlightka halkaasaad marinaysaa, blushkii iyo contouring haddaad doonaysa. Aniga already cankayga wuu jeexan yahay, laakiin waad sii yara kordhin karaysaa. Ma arkaysaa, dadka qaar baan lahayn jeexitaanka, ama dadka wejiga dhaadheer leh, hablaha wejiga dhaadheer leh. Qofka ay soo wacaya. Asalaamu calaykum, quruxay, live baan ku jiraaya. Welcome, thank you for calling me from WhatsApp. Numberkaagaan gartee.
Haa, ina adeere macaanay, waxaan daawadaa like makeupka markaad marinaysid. Aad iyo aad baan horta u jeclaa inaan makeupka barto, like aniga un isku barto, maaha qof kale inaan u mariyaya.
Naftaada maxaa ka wanaagsan? Koon tiisaba daryeelaatu kale ku dara, ma maqasha?
Wallahi walaal, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa, maaragtay, inaan face to face, kolley kaama dheer, Cincinnati deganahay, inaan barto.
Nayaahe.
Intaan ku hor fadhiisto.
Cincinnati ciil baan u qabaaye, pandemicga haynaga baxo.
Marxaba, marxaba, welcome. Wallahi haddaan meesha nooga furi lahayd.
Haye.
Ya waxaan ku uri anna waan practice garayn oo kula shaqayn lahaa dayna.
Hadda kadib waa inaad makeupkaaga soo diyaarsataa oo aad tiraahdaa ama videoga dib intaad ka daawatid aad ila wadaa, ma garatay hawsha?
Marxaba, marxaba. Garabkaagaan kuli garabkaagaan taagna, laakiin dee markaad liveka ka baxdo ayaan luuqa rabaa inaan kuu soo galo.
Luuqa soo gal, waa halkii Sheekh Dabcasar.
Asxaabtaada ku daawanaysa oo dhanna waa salaamaya.
Way ku wada maqlayaan. Salaamullaahi calaykum. Aad baan inantaa usoo dhaweynayaa, walaashaya fiican, maasha Allah. Thank you so much. Waa jecel, waxaan idhahdaa hablaha jaarka, hablaha jaarka, hablaha Maraykan waa hablihii jaarka, moogta.
Ha, laba jeer baan caadi kusoo waco. Markaad tiri WhatsAppka soo wacaan, yaan dhab soo siistay. Marka ku soco makeupkaaga, aad iyo aad baan u jeclahay, waanan kaa faa'iidaysanaynaa aniga iyo in badan oo kale oo aamusan, laakiin anaa u hadlaya speaker, anaa waa maanta kuwaas.
Maya, waa inaad doodaha qurxinta iyo kuwa kaleba kasoo qayb gashaa ood hawlaha ku jirtaa. Halkaasaynu iska waa runtaa, wallaahi kugu raacsanay, saaxiib.
Haye walaashay, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaaday, qalbigay.
Hay.
Hay.
Haye walaal.
Ya, lipsticktan ma daysanaayo, intaa yar dhexan ma caddaynaa oo ma ka dhignaa soft benefseji or light, light, light pink? Yeah, it's gorgeous wallahi. Yeah, luuqa soo gal, waxay tiri luuqaan soo galay. Na wallahi bilahi, Xaaji Dabcasar waa xaweeye nice guy. Wuxuu iigu jiraa Facebook friendka iigu jiraa, inaan dacaayadeeyo ma rabe. Videoyadiisii bay jarjareen, markaasay ku dhibeen, wallahi bilahi. Laakiin waxay kugu taallaa iminka ma ogola YouTube-kiisa furtay, bal Sheekh Dabcasar ku yaaca. Anyway, aan soo salaamaya asxaabay. Lipsticktan waan ka helmadaynaa. Ha, wallahi it's not bad. Haye, dhabanada sibaaqa maxaa la marsanayaa? Dee anu intaasun baan leeyahay asxaabay, indhaha uunbaa ugu muhiimsan, the most importante. Ya, xaggee wax marayaan? Ma ka hesheen? Suga balaan idin yaro tusi xoogay balendhina baa ii dhidhimanoo waa laga xishoon in wax laydin tutuso, bad like waa iska fahmaysaan dee. Muxuu yidhi walaalo? Ya, nin baa ka hadlaya meesha, run ayaan sheegay. Muxuu ka hadlayaa ninkaas? Gabdhaw, ninkaas fariintiisa ma approve garaysan. Haddaad leedihiin block saarana, block baan ku qabanayaa immediately. Gabdhaha qolkan xukuma, makeup ah haddaan ismarinayo, iyaga frimbiga qolka u haya. Hadday yidhaahdaan hebel tuur, xagga iyo xagga ma eegayo, boom, xukunku waa kugu dhacay. Isilaaliyaan idin leeyahay, qolkan hablaa ka taliya. Wallaahi bilaahi, annaga afaaraha ka sheekaysana. Ciddii noo timaada waa cid single ah oo hablahaasi singleka ah doonaya inay maaragtay qarameeyaan. Inama sharaf leh ayaa loo baahan yahay, looma baahnaa buuq wax wada, ma fahanteen? Hees baan inoo saaray. Warde timahan iga leexiya. Fooda waxaasaanan u jirin, markay dheer tahay timahaas iga raacda moogti. Suldaan Seeraar, waryaala, heesihiisi dambe aawe ninka de? Aawe, aawe? Sugsug, heeso badan oo aad yaabaysid ayuu wadaa. Waqti baa igu socda, waqti baa igu socda. Waxaan haysanaa waqti aada u yar. Qalanjuu guursaday isna, ma ogtahay? Yah, inamadii waa lagu wada yaacay, isna Maraykan buu imanayaa insha Allah. Faadumo Bashiir, welcome xabiibti. Waatan heestan Axdi Dhowra. Commercialka ha ka baxo. Video kasta oo aan daawado, hees iyo waxay doontaa hadday, like baan saaraa, because waxa weeyaan dad baa kusoo tacbay, dad baa waqti geliyey. Marka ma like keliyaata iyagaa ku xukumaya. Wallaahi ninka boodbood laga arka gaal shira, iyagaa odhanaya hebel qabo baa layga odhanaya, ana qabo waan ku taagaya.
Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka.
Mahadsanid, Faadimo.
Ubax dhashay mandharaaray dharab tifle, roob la dhacay dhul siraaday dhaya dogsi, dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Cirko dhudub biyo dhigay dholku horay dhulka hawdka. Dhircalele ubax dhashay mandharaaray dharab tifle, roob la dhacay dhul siraaday dhaya dogsi, dhugashada iga dhiga naxdi dhowra. Waan la dhacay, waan u dhuntay, waan ku dhartay dhalka weeye. Gaban xalla dhaylabeela loogu dhashay oo dhalaala. Xubna dhiilan dheelitiran dhexla soo haydhayra jogla midab dheere.
Haye haye.
Dhul cadantay.
Dhex ka siisaa yaa dhex qaaday lulcadaynta, dhex ka siisa yaa dhex qaaday. Ukaadiya, ukaadiya, hees baa socotee. Waan ku arkaayo walaal, ukaadi qofkaasoo de ukaadi macnaheeda waa ukaadi, il ukaadi, il ukaadi. Makeup maalinla a weeyaan, ma rabo inaan de is idhaahdo Soomaali oo dhan big wac ku noqdo mo. Igu dhaawiciisa dhaktar weeye ahuna dhaydamanka.
Orange maanta, orange way blushkayga maanta. Jeclaado qalbigu dhaawiciisa dhakhtar weeye ahuna dhaydamanka. Haye. Ya salaam. Sidii dhal caruura. Ma arkaysaa midabada? Midabadaan idin tusayay mo Mandheera dhul mageeya. Ku soo rog. Heestan maydaan maqlin? Yaa salaam wey heestan. Colorful rainbow. Anigu ma joojin karo makeup moogta haddaan mar badihiisa galo. Thank you, Amiira Aadan. Soo dhawaada asxaabta. Haddaan mar badihiisa galo barnaamijkaasi, maba aqaanaba sida nooba loo yira. Marka sunglass weyn baan reer noorad ka xidhanaya maanta. Nooradkaan u socdaa moogta. Heestii aga ma idiin geeya aga? Heesihiisa heesba hees bay ka dhacday wallaahi fanaankani. That's it de. Waxa weeyaan, haddaad liner rabto marso, haddaad doonto liner la-aan baad ku bixi kartaa, lakin make sure inaad lashes, mascara fiican marsatid. This is the complete look. Sanka yaro qorqor, that's it. Lipsticktaad doonaysid marso, sunniyaha yaro xadhar. Waxa weeya makeupku waa indhaha iyo baabaha. And waryaarahan hees fiican oo kusoo qaaday Jigjiga ayaan doonayay. Hablaha ila soo xirxiriiraya miyaa? Xeebta dheere Saylac dhafta. Thank you asxaabta, wallahi waa idin jecla. Mar walba waad soo gashaan, you cheer me up. Boringkan makeupka ku marsan jiray baabaad iga qaadaan. Heestan gacanta igaga dhacda aan iska dhegaysan. Inan bayna soo wacwacaysa, aan ka qabanno. Kee waya ka ina maagaya? Meeday hanaadii? Yaa ina hadal haya? Xabiibti, asalaamu calaykum. Waad ku jirtaa khadka walaalo, ma kugu sii daayaa? Wiil weeyaan. War heedhe, meesha maxaad ka qabanaysaa? Gabdha maanta ka hadlaye. Hee, ma babligadaad iga shukaansanaysaa? Bismillaahi raxmaan. Naabadahan aynu galnay maxay tahay? War heedhe, thank you Ashwaaq inaabti. Hee.
Adeera, waa lagu maqlayaa publicna waad ku jirtaaye. Ilaahay horta ka xishooyaa, waxyaabo kale ha odhodhan. Waa idinka baqaa wallahi, nimankiina iska kay soo wacaya. In adeer, magacaagii halkaad kasoo hadlaysa, bal horta dadka isbar oo iskaayo bar, yaa tahay?
Maxamed baa dhahaa, Maxamed baa dhahaa, Garow waan kaala hadlaya.
Boorama maahe? Haye.
Garow, Garow, Garow.
Boorama soo maaha? Booramadii Booramada ahayd, haye.
Maya, Garow waa laban fur Garow.
Oh, walle Garowe, welcome walaalo, maasha Allah. First time Garowe layga soo waca, waryaadaheen. Haye, oo hablihii Garowe qurqurxaha badnaa ee dhaadheeraabaaba idiin buuxe. Yaa ood kaa dheere kuma dhaxan tirto, miyaanaad maqlin? Ood kaa dheere kuma dhaxan tirto, oraahdaa maad maqlin?
Sawir, maya, sawir macaan baa kugu saaran WhatsAppka aan ka helay.
Walaala, sawir layskuma jeclaadee, noloshu intaa way ka badan tahay. Inankan tala usoo qora asxaabtay daawanaysa, isaguba waa daawadayaashayda. Warheedh, murayd baan u baahana.
May maqlasaa?
Malaha waa Ismaaciil Cabdi bay tiri kii hadda ku jiray. Waa lagu maqlayaa, publicadaad ku jirtaa walaalo. Inankan tala soo siiya. Ood kaa dhaxan ood kaa dheere kuma dhaxan tirto. Inankan inaad tiraahdaan miyaanay habbooneyn? Inankan reer yaa walaalkay wuu xishooda, wuu cararay. Dee walaal, isagaa badda isku soo tuuray, maxaan samaynaa? Naaya Munisa, aamus. Munisa halkaa kasoo khoslaysa wallahi. Naawa Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi waad soo qabatay, dhegtaad soo qabatay, codkiisaad garatay, waa lagu kashifay. Markii la kashifuu baxsaday. Maanta hablaha maashan wax ku wadwadaye, Zuhuurna way qoslaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Naayaadhaheen, de waa la isku soo dhigtay meeshan, la iskama qallaynayo xitaa. War hees fiican baan idiin daarayaa, suga. Hablihii luuqay rabaan inay soo galaan hadhow toole oo ay igala hadlaan. Heestan waa hees cusub, aan iska dhegaysano. Waxay noqotaba ha ahaatee. Xayeysiis baa na dilay. Nimco Cumar, in adeertay soo dhawow. Maxaan rabay inaan sameeyo makeupkan? Makeup yaroo deg dega buu ahaa. I hope inaad ka hesheen. Waa la yara hagaajinaya, weligaa ha ka baqanin, waxaad doontaad marsan kartaa. Imikase xoogay sankan yara xardhayaa, deedna suniyahaynu habaynaynaa. Dee waa kaas. Midabkii brownka ahaa kanaa iska isticmaal burushka. Midabkii brownka ahaa unbaa iska isticmaalayaa. Makeup maalinla ah ha isku badinayaan lagaa baxsanini. Makeupka maalinlaha ah waa inaad markaad banaanka ula baxdo oo aad muraayad isku eegto. Suuqay dadka islaamiyad ha u tegin walaalay haddaanad muraayad isku eegin. Ya ma nin baa meesha ku jira? Kii idin dhibo dhan waan xidhaya hadhow toola, siduu doona ha u boodboodo. Yaa ka fara qabso inta aan maaragtay hawsha ku jiro halkani saaxiib. Inkastoo habluhu ay iska kiin daayeen. Ya ogaada, meeshaad highlight marinaysid ama midabka dhalaala waa meelaad rabtid inay aad soo saartid. Meesha aad midabka digoon ee midabkaaga ka yara madow aad marinaysidna waa meelaad qarinaysid oo wax contouringka. Halkanaynu xaradhnaa, cunahaynu marinaa, sankaynu ku dhuubnaa, waxyaabahaasoo dhan baynu ku samaynaa, ishaynu kusoo saarnaa goofkeeda markaynu doonayno inaynu midab kusoo rogno. Sidaa ula kala socda. Yaa haddii lagu yidhaahdo highlight baan kuu marinaya, macnaheeda meesha waa soo saaraya. Haddii lagu yidhaahdo walaalay toos ha iisoo wicina, kun goor baan idiin sheegay, WhatsAppka kasoo waca. Haddii lagu yidhahdo highlight baa lagu marinaya, macnaheedu waxa meesha waa lasoo saaraya. Haddii lagu yidhahdo waxa lagu marinayaa muxuu ahaydene contouring waxa la yidhaahdo, waa la qarinayaa macnaheedu weeyaan. Yaa sida halkaas oo kale. Ya maxaa la yidhi? Cadow jabiye maxaa la yidhaahdaa? Makeupka ma cadow jabiye aad u bixisaan? Anyway, intaasaan kaga baxayaa. Xooga yaroo highlighter baan sunnida koonaheedaasaan jeclay in yaroo highlighter inaan mariyo, xaggaa hoosena in yaroo kale kusoo saaro. Anigaa arkaaya waxaan xorxordhanaya, laakiinse sawir baan idinka soo qaadi doonaa. Laakiin you gotta practice. Midabkan salmonka ah ayaan halkaa marinayaa. Restaurant baa magaaladeeda downtownka ku yaala, qaybta Soomaalida, Xamdi la yidhaahdo. Maasha Allah, haddaad cunto doonaysid Soomaali, the best, The best. Anigu I'm always encouraging ladies to cook, yeah, gabadhu inay cunto nafaqale gurigeeda ku samayso oo maaragtay ay ogaato waxay cunayso. Laakiin always haddana waxaan jecelahay inaan maaragtay bahaleeyo. War liner baan u baahanay, suga. I need to put a little bit of a liner. Marka linerkan waa dhinacii qoyanaa eed igu taqaaneen. Xoogay ishan baan kusoo rogayaa. Already blue baan mariyay ishayda u yara caddaato. Anaga xaggayga waxay yidhahdeen, "The eyes are mirror to the soul." Always indhahaagu caafimaadkaagay ka hadlayaan. So definitely make sure inta taagtaada inaad cunto nafaqale cuni karaysid. Eyelinerkan ma raba inaan jiidjiidoon dhaadheereeyo, midabkan uu xaggani noqdo si kale, ma garanaysaa? Marley qof walba in yaroo liner wuu u baahan yahay si aad maaragtay haddaad xirib xitaa ku xiraysid, xiribta maaragtay laynkeeda uu kaaga qariyo. Fariimahanaan eegayaa. Ismaaciila, waad mahadsan tahay, waad naga shitay walle. Wacwac ma ka dhigay meesha? Wacwac saaxiibada wacwac meeda makeup horta. Saaxiibada wacwac lipstickya keentay, waryaadhahee, lipstickya qurxoon bay keentay, wacwac idinku soo qortay. I need to try them out sometime. Thank you for reminding me. De intaa waxa ka badan waxa weeyaan inaad maaragtay xiribaha hagaajisid. Halkan waxa qalin waxa ku jira every qalin sunne aan haysto oo fara badan. These are Christian Dior, ma arkaysaan? Yeah, these are my designer mascaras. Markaan meel tegayun baan marsadaa. Mascarahaaga caadiga mar walba iska marso. This one is by Smashbox. This waa Smashbox. Labadan waad igu aragteen, aad baan u jecelahay labadan, aad baan u jecelahay. Waxa weeya primerkii oo ah kii nafaqaynayay xiribahaaga. Xiribaha khadka tooska haddaad marsid, marka qaarkood kaa jajabinaya. So kan waa primerkii, waa kaan dhowr goor baan marsada, waad aragteen. Iminka waan marsanayaa. Kanna waa khadkiisii. Brushkana waa curve, wuxuu qabanayaa ilaa xiribta gudaha ku jirta. Udgoon weya, maasha Allah. These are by Yves Saint Laurent, YSL. Waa taqaanaa, waa Faransiis, waa qaali, very much a designer brand weeyaan. This one makeup baa ku wada by. This one was by Elizabeth Arden, one of the best companies. Waxay mascarahooda qaar baa treatment ku jira ka la yiraahdo soo gata haddaad doonaysa inay xiribuhu kuu baxaan. Waxaad soo gadanaysaa ka la yiraahdo, muxuu ahaydeene, Ceramide lash mascara. Brown iyo black keliyaatu ku yimaadaa. Waa u shaqayn jiray companyga. Brown iyo black buu ku yimaadaa. Maaha water proof, laakiin kuguma jajabaayo. Intaan marsaday ayaan ku shaqo tegay oon maalin oo dhan marsanaa. So definitely waad marsan karaysaa. Excuse me, asxaabta. This one is by Tarte. Between $29 to $35 ayay udhexeeyaa priceyadooda, way kala duwan yihiin. Qaar baa 29 ah. Let me see, kana muxuu yahay? Oh, this is by Anastasia Beverly Hills. I don't know inuu kani mascara yahay iyo inuu lash treatment yahay. Okay. Oh, this is lash treatment. Kani xiribuhu kuusoo saaraya. So let me just put a little bit. Wax walba wanaagsan marka ku siiya waad ilaawaysaa haddaanad muddo maaragtay marsanin. Raar waan xidhayaa, block baan saaraya. Waa ciyaala suuq. Hooyadaa weydii waxay xidhan tahay. Hooyadaa soo eg waxay xidhan tahay, inay kenshil xidhan tahay iyo in kale. Mar laba gabadh marwo wanaagsan oo moodaysan akhlaaq kuusoo samaysa. Marka maxaan ku samayn karaa? Haddaad naag tahayna isku xishood, because naagaa soo qaatay ragga magacyadooda oo inamada magaca ka dilaa. Qofka wuxuu yahayba akhlaaqdaa ka xun. Xiribta hoosena ha ilaawin. Xiribta sare waxaad marisid kan waa serum soo saaraaya. Kan waa inaad tawleedkayga saartaa because habeenkii baaban marsanayaaba. That's it. Waad ku yara daynaysaa markuu qalalo. Mascarahaasaan u jecelahay, labaan ka haysta. So good. Anyway, primerkaan marinayaa iyo kan, labadaasaan jecelahay. I don't think inaan lashes xidhanaayo, laakiin idinkaan xabad idinku sawiri doonaa makeupkan saad u aragtaan. Ya.
Customerkayga maxaan u mariyaa? Berigaan makeupka marin jiray waan hayaa MAC mascara, kaasaan u mariyaa. Marka aad customer u marinaysidna, burusho yaroo gaaro one time use waa inaad gelisaa mascaraha. Hadda kuwan anaa iskale, soo isheeda waan marsan karayaa, qof kalena ila isticmaali maayo, ma garatay? Laakiinse haddaad adigii, maaragtay, ishaan iska geli, makeup ka ganacsanaysid, waxa weeye you have to be careful inaanad infection isha ka qaadin. Ya makeup haddaad marsan taho isha ku oydana, sidee baad samaynaysaa saanu makeupkaasi kaaga dareerin? Isha saa u rog, napkin iyo raggaa ilmada kaga qabo. Ya thank you qalbiga Raxmaan salaamaya. Kalsoonida Ilaahay baa bixiya, sida ugu qurux badanna isagaa kuu abuuray, walaalo. Qofna naftaada ha u baahdilin, qofna naftaada ha u jeedinin. That's it. Intaasuu makeupkan kusoo baxaya. Iminka waan eegaya, waan yara qiyaasayaa. Xaggaasi linekuu fiican yahay, xaggaasi wuu isku yara darsamay, soo ma arkaysaan? Waxyaabahaasaad u fiirfiirsanaysaa, yara hagagaajinaysaa, laakiin laguma daalo. Makeupku supposed to be fun. Haddaad adigu marsanaysid, ha is oranin maanta dhan taagna oo xarxarad, laakiin haddaad qof u marinaysid waa inaad si fiican ugu marisaa, ma garata? Haddaad already makeup kuu marsan yahay, markaad xardhaysid waxa weeye waxaad u baahantahay burushyo yaryar oo aan makeupka oo dhan kaa kharibaynin, ma garata? Si ma arkaysaa hadda isku eegyihiin? Kaas xaggaasi dhag sharp weeyaan, dhinacana waa anigaa sharpka ka dhigay, ma garata? Haddaad aroos tegaysid makeupkan oo kale oo dhar green green xidhanaysid oo kalena, oo aad olive green, maaha greenka caadiga ah, olive green aad marsanaysid, xoogay dhaldhalaal iyo waxbaad kusoo saari karaysaa midabadana, bluega waad yaro culaysin karaysaa ooladaa. And that's it. Mascarahan iminka marsanayaa. Waqtigaaga qaado, xiribaa xabad xabad u kala saar, xabad xabad u kala saar. Okay, inan baa isoo weydiiso, igu tiri: "Walaalo, mar walbo lash la ii xiro, xiribaha way iga googo-aan, maxaan sameeyaa?" Xiribu way kaa googo-ayaan, walaalo. Qof kastanabana ma haysto lash glue remover ama bahalka xabagta lagaga fujiyo sunniyaha. Soo waxaad garateen maaha? Yaa Nafiise Caliyo qofkaa like gareeyay, labadiinaba block baa tihiin. Nafiisnaha ku jirto. Muxuu ahaydeenay? Markaa haddii xiriba lagu xidho amaad xiriba xidhatay oo kale, cudbi yar saliid soo dar, deedna makeupka iskaga masax. Saliid badan ha darin, ma garanaysaa? Makeupka ama makeup remover soo qaad, makeupka iskaga masax, dabadeetna in yaroo saliida Q-tip, cudbiga dhukayga oo kale, maaragtay, haddaad saliid yar dartid oo aad sunnida, maaragtay, xiribta halkaa marisid ay ku dhegan tahay, aad kaga yara furfurtid xabagta, way kaasoo siibanaysaa, ma garatay? So macnaheedu waxa weeyaan xiribahaaga mar walba way badbaadayaan. Dad badan oo lashes xidho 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 baa jiro oon kuwooda take care garaynin oo xiribahoodu ka dhammaadaan. Marka waxa weeyaan waa inaad take care garaysaa kow naftaada, timahaaga, wejigaaga iyo, ma aragtay, xiribahaaga iyo indhahaaga iyo caafimaadkaaga waa inaad ka talisaa. Wax walba oo aad, maaragtay, marsanaysaa wax qurux aesthetic ah oo dibadda ah weeyaan, ma garata? Laakiin markaad makeupka iska maydhid, waa ina midabkaaga qurux bataa, oonaad haara lahaanin, oo aanad, maaragtay, madmadow iyo finan wax ku qarinin, oo aana caabuq iyo allergic aanad qabin. Yaa oo de horta caafimaadkaaga kow aad ka talisaa. Haddii wejigaaga uu leeyahay finan, nabarada caabuqa iyo, maaragtay, haaraha madmadowgooda, ila soo xidhiin, anaa kuu haya wixii aad marsan lahayd. Okay, sanka maan dhuubna sanka haddaan halkaa dhalaalka ku badiyo, I don't like it. Let's see, it's not bad. Okay, let's see makeup. Let's see. Xoogay balandinaba halkaas sameynaya, waan yaro arkaya iyo halkaasi. Lipstickana waynu eegi. You can change lipstick however you like, laakiinse anu magaaladan u baxaya, haddaan ku baxayo oo kale groomka asagu waxa weeye arooskiina maxaa loo sameynaya inankaas yiri hablahun baa meesha laga shaqeynaya. Dee groomka waxa weeye isaga wuxuu tegaya timajaraha, Dharkii waa magaranaysaa, suudhkii buu soo diyaarsanayaa, wuu soo maydhanayaa, cadar buu iska soo shubayaa. Isaga waxba uma baahana, isaga waa diyaar. Garkuu soo qorqoranayaa. Ma fahanteen? Xirabaan halkaa dhigay. I don't know xirabaha aan ku xidi doono. Yah, maskaarahaygana halkan ku ridanayaa, kanaan halkan ku ridanayaa. Khalaas dee, makeupku inoo fiican yahay. Intaas ayaan kaga baxaynaa. Oh, waxaan doonayaa inaan lipstickta bedelo. I do have, for some reason, I have mint green lip color, laakiin madow bay noqonaysaa. Haddii aad xaflad habloodoo kale tegaysid, qada ah ama for fun, waad marsan karaysaa midabadaas oo kale. This by Anastasia Beverly Hills. Waa idin tusayaa. Gold bay soo baxda, ma arkaysaa? I don't think so. But waynu eega xaggan ma dhex mariyaa in yar, aan eegna in yar, just for fun. Makeup is fun. You just have fun with it. Don't take everything too seriously, ya akhi. I don't mind it. Makeup is fun, wallahi. You just do however you want. Haddaad ka heli weydina, iska masax or do something else. Soo maha? Afka hareerihiisa always nadiifi, because waxa weeye lipstickta wuu soo baxayaa. First thing, concealer baad marsan karaysaa haddaad dibnaha soo saaraysid. That's a little trick aan idin baraayo. Let's just take a foundation brush. Waa kaasi. Haddaan is idhahdo makeupkan waa too much to go to the Somali mallna, waxaan samaynayaa gebigiisa intaan maydho ayuun baan sunniya hagaajisanaya. I will hit the road. Yaa kugu haysta? Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa il barnaamij. Meeda heestii ugu dambeys? Allah, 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 ahaato noo ahaatay baan kusoo afjaraya. Ahaato noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay. Ya. Yay maagaysaa? Malaak, Malaakay, waan ku block garaynayaa. Aniga inay iga hadlaysay, qof kale inay ka hadlaysa ma ogi, laakiin edab darre ma ogin.
Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Admiga iga wada xaq dhowra, iga wada xaq dhowra. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraami siiya. Admiga iga wada xaq dhowra, iga wada xaq dhowra. Muuqaaga aanaa jecelaysta oo uraystayaag joogistaada oo muuqaaga anaa jecelaysta oo uraystayaag joogistaada oo anaa erayada macaane afkaaga ka soo baxaya kudhaya urkiya quulo. Waxaad tahay aragta nuura asturan, dhaqan iyo xishood leh, asaageed ugu horraysa. Ammaantana, ammaantana aan cidi ku haysan. Ammaantana, ammaantana aan cidi ku haysan. Ahaato noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay inaan qoys wada yagleelo, marwada qura ii ahaato. Ahaato noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay. Ahaato noo Asal dhalad wanaaga adaa iimaan samaanta, weliba asal dhalad wanaaga markaa ulahaa sarraynta, ulahaa sarraynta. Adaa daadihiya ruuxda oo dhammaan unugyada jirkayga oo adaa daadihiya ruuxda oo dhammaan unugyada jirkayga oo adaa ku aloosixiso dareenku astay ilaabta dunida iyo wada iftiishay.
Ya salaam.
Waxaad tahay aragsa nuura asturan, dhaqan iyo xishood leh, asaageed ugu horraysa, ammaantana, ammaantana aan cidi ku haysan.
Khalaas.
Ammaantana, ammaantana aan cidi ku haysan. Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yagleelo, marwada qura ii ahaato. Ahaatoo noo ahaatay, inaga way inoo ahaatay. Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yagleelo, marwada qura ii ahaato. Ahaatoo noo ahaatay, inaga way inoo ahaatay. Ahaatoo noo ahaatay, inaga way inoo ahaatay. Ahaatoo noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay. Ahaatoo noo ahaatay, inaga way inoo ahaatay.
Yaa salaam asxaabi, aad baan salaamayaa. Maasha Allah, maasha Allah. And muxuu yidhi? Blue makeup. Saare Muuse soo dhaweeya saaxiibada. Maada, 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 my lovely sister Khadra Gabiley, I love you, I miss you. Waa soo yara dahday saaxiib, laakiin qushi maanta it was just green, we were playing. Haddaad doonaysid in maaragtay dibnahan oo kale waad iska bedeli karaysaa. You can do red, fuchsia, any color aad doonaysid. Aniga waxaan doonaya midab yaroo aan magaalada haddeer ugu baxo, ma garatay, oonan ka farabadinin. Muxuu haydeenay ninkii lahaa Fuaad Makeup, ninkii lahaa Fuaad Makeup miya? Waxa weeye nimanku makeupkayga horta ha noo daayaan, because waxa weye makiyaajka hablaa marsada oo isku qurxiya. Intay iyagu nagu qabsadaan googaradii iyo diricii iyo shalmadii iyo huruudii iyo xinihii iyo raggayagii ragga ahaa, iyo intay nagu qabsadaan, muxuu yidhahdaa, naagaa iska dhigaynaa, oo ay maaragtay baruukooyin soo xidhaan oo ay makeupkaygii marsadaan, haddana intay noo soo galaan annagoo makeup marsanayna ay haddana nagu caayaan. Dee ragoo naga garbaxa oo rag rag baa lagu yaqaanay. Meeshan markaan hablo makeup ku sheekayn waa iskaga baxaysaan. Maanta total waxaan waa hablo keliyaata, haddana waa idinkaa wada taagan naagaha caytamaya. Naagtan makeupkayga caayaysa waan block garaynayaa. Marle waa mid waalan oo iscadaysay oon waxba garanaynin, ma fahanti? Marka waxba kaaba baran mayso. Haddii xitaa wax kaa baran layda ka faa'iidaysan lahay raja male. Maasha Allah. And this is the makeup. De waa kaasi. Dibnahaasaa yara madow, but it's okay. You can change it up, you can do whatever you want, and that's it. Xooga yaroo lashes aan ku xidhayaa, sawir baan idinka soo qaadayaa, waana ka baxayaa guriga. Peace and love. Aad baan idin soo salaamaya dhammaantiin. Waa inoo iyo mar kale. Ha, markaa raggu makeupkayga hanoo daayaan, hanoo daayaan, muxuu haydan isqurxintayda, baruukooyinkayga hanoo daayaan, xitaa muxuu haydan raggayga hanoo daayaan, hanoo daayaan diracayaga, hanoo daayaan huruudayda, hanoo daayaan cusburkayga, hanoo daayaan xinahayaga, hanoo daayaan raggayga ragga ah ee aan intay hablaha publicadooda soo galaan iyo qolalkooda aan ka maagin. Ninka ragga waxa kuma dhaqmo. Qofkan aan eegaynaa waa reer Somaliland, calan Somaliland u saaran. Salaamu calaykum. Waad ku jirtaa toos walaala khadka.
Allah, weliba lifeka waad ku jirtaa, sorry.
Naa dadka salaamaa lagu maqlayaaye.
Naaynankii maxaad nooga darsi? Geel baan ka qaadi lahay.
Kee xabiibtii?
Inankii Puntland ka hadlay maxaad usii darsi? Geel buuna sii lahaaye. Axay ood kaa fogiye sheekada.
Dee waxaan hablihii Qalanjooyinkii Puntland oo la jooga, walaal, miyaan doonay inaan waqtiga ka lumiyo inanka dee ood kaa dhex kaa dheer kuma dhexan tirtaan idhiyo meeshan uu shukaansi inuu ku galay moogtay, muu moodayn inaan life ku jiraan u malaynayaa ama ujeedo kale u lahaa, wuu ka go'aan u malayn ya.
Waa soo dhawow.
Inanka inaan soo dhaweeyay ahayd miya?
Naa yaradu na sii lahaa inanka, maxaad sii?
Dee walaal, anigu Puntland hablihiibaa maaragtay ku dulman, hablo badan oo yaryaro masaakiin. Markaa ilaa intay hawlahooda soo hagaajinayaan aniguna u guuri maa. Intii joogtay unbaan rabnaa horta balyaa inaanu nabadooda iyo maaragtay caafimaadkooda iyo qadarintooda iyo dee sugno, ma fahantay? Ya, marka inamada Puntland ya.
Gabadh bu naga soo doonay, annaga maxaa naga galay wixii dayacay? Annagu geel baa meesha maanta na dhaafay, maxaa kaa qaldan?
Dee hadduu 200 oo halaad haysto kowdha uu soo kaash garaynaayo, markaas bay sheekadu soconaysaa, mar lowina maqlayaay.
Guracada farday bixiyaa reerahaas, afar farood, afar farasna wana laga kaasii lahaa.
Afar faras iyo 200 oo geela, ya waa sheeko layskugu soo noqonayo. Ifraaxay, maxaad ka qabtaa? Ifraax Gebile meela saaxiibada halkaasi ku jirtaa, arrinkaa ka waran.
Arrinkaa ka warrama.
Arrinkaa ka warrama, masaasaynu yeelnaa? Horta jirta waaba la wada guuraya. Ayaan waxaan hablihii meesha waa in laga googoostaa, waayo raggiiba qaar badan baa naaga isku bedelay oo makiyaajkii iyo nagu haysta qaraafiicdii iyo diricii iyo shiidkii, ma fahantay? Haddana halkaasay kuu soo galayaanoo markaasay cay ku kala tirinayaan. War maxaa idin dhex dhigay dumar shaneeyaad nagu noqonina, naga baxa ya.
Taa waxaa ka daran inaadeen Huruudi, huruudi, huruudi baa Hargeysa waa laga waayay iminka.
Hay. Naa huruudii iyo dawadii yaraa xitaa habluhu ay ismarmarin jireen iyagaaba qooshato noqday ee naga farabatay, moog tahay yaa.
Sheekan kaaga sheekeynaya Hargeysa habeenba waxaan tagnay naag Etoobiyaanada leedahoo bunka iyo calo waxxaa lafaxda lagu cuno, moogtahay?
Haye, ku soco saaxiib, laashis baan iskugu kinxiraya mar hadday walaala soo gashay.
Wallaahi uusiga raggaa loo shiday.
Haye.
Udigo na waxaa qabtaa uusiga meesha ka uraya.
Haye.
Qolkaa yar baa loogu shido ku baxaya qolka meel ninka kiisa gelin.
Haye.
Waaba inta laga doonaya meesha lagu markaa waxa ku cadarka waa la isugu yimi.
Haye.
Quruxdiiba wallaahi imika iyaga inaga qaaday.
Way naga qaadeen wax kasta, soo maha? Way nagu haystaan, xitaa haddaynu meel isku yaro qurxinayna waa taagan yihiin, dhaag waaba kaaga soo horeeyaan, dhaag nayaabahe naheedhe. Xantii dumarka, xantii dumarka. Tan labaad, nimanku hore may hadli jirin, imika wax walbaynu isniraahno. Xitaa magacyadii hablahay soo qaateen, qolalkii hablahay soo galeen, meel lagaga nabadgelayaaba ma jirto kowdhe, taasoo ma ogi.
Waxaa igaga daran Inaad waxa iga daran Snapka markaan galo, nin doonaya ilaa kabtiisa, ilaa saacadiisa, ilaa kaatu ku gashaya inuu ku tuso.
Hay.
Horta maxaa ka qaldan? Cadaraday ku tusayaan.
Sheekadaaba saabe anaa anigu waxaan ka helaa ragga nooca rijaalka ah, wallaahi inaanan ka helin nin isku maqnaado, waqti badan isgeliya.
No, no, no.
Dee walaala, muraayadaanaan ku heshiinaynin hadhow toole hablihii way cabanayaan, moogta.
Naa ninka ragga waa intuu foodhaqdo waa ka iska dhaqaaqa weya. Raggan intay mid ma aragtay, I don't know reer Xamar iyo wuxuu yahay magaciisa ma aqaana, social media aan ka bixino, intuu laabta soo furto, shaacad soo gashado, cadarada, wallahi magacyada cadarada ma aqaan anigu, very expensive cadaris ayuu line safay, kabihii wuu ku kala
Naa walaala, makii la baxay ee ragga ugu yeeri jiray Cali Uraaya, ee odhan jiray Cali Uraaya gabdhaha usoo labista Cali. Naa horta kaa anu waaban ku haystay, inamadu labiska barayaayo ayaaban lahaa.
Roobka soo gashada, intuu shaawka kasoo baxo roobka soo gashada.
Naa ninkaasi waa nin jira weeyaan. Naa ninka naagta hesha waaba nin nadiifa kowdhe, laakiin anigu waxaan kasoo horjeeda kuwa diriciyo gorgoradii nagu haysta ee hadhowna maaragtay intay ku shukaansadaan haddana ninkaagina dhinac ka shukaansadaan. Anigu kuwaasaan ku kacsanay walaalay, kowdhe.
Kuwaas waa another level, kuwaas waa another level, kuwaas waa wax qurmo iyo wax baaba weeyaan kuwaas. May inamadan ina waxay sidii saacad iyo kaatunka caadi iska dhigata, annagii baaba meesha ku jirnaa la yidhaahdo.
Walaala, waa wada fake kowdhe, anaa kuu sheegaya. Xabadda saacadda ee adduunka ugu qaalisan waxa weeyaan, way fara badan yihiin, laakiin ta dadku iyo noocay dadku yaqaanaan Rolex baa la yidhaha. Rolexka 10,000 bay ka bilaabmataa, fake iyadoo meel kasta taala. Naaqaar baa Michael Kors xitaa kari waayo, Michael Kors fake oo $10 iibsanaya. Markaa nala dhaafa walaalo, waanu la soconaa maarkadaha ayaa adduunka, dadka annaga la soo shaqaynaya baanu leenay, waan idinku fahmay.
Waan idinka horeynaa de, waan idinka horeynaa.
Haa, dee tan labaad, ninka waxaasoo dhan ku tusaya waxa weeye intaa inteeda inuu ku iibin karaayo, ma garata? Hadduu adiga kuugu faanaayo, dee walaala, isagaaba iscajibiyo isku mashquulsana, ninka balaaskaagama banaanaan anuu leeyahay. Taa maxaad ka qabtaa?
Wallahi waa runta, wallahi waa runta. Laakiin marka waan arkay labiskiina iyagu inaga badiyaan, waayo awal caadiga iska ahaan jireen, laakiin hadda xitaa, walaal, miyaan arag meelaha ra'iislayaasha ee wejiga wax loo marinayo raggii ee balaayo lagu dhamuuqayo, wax lagu buufinayo, steamka ay gelay? Aniga this is too much, wallahi billahi.
Wallahi waa taa miyaa diidan tahay? Maya, marmar anu waa ogolay ninkan spa-ga geeda. Anaa walaal hawlaha ku jira kowdhe, taa waan rabaa bishii mar.
Ku ogahay inaad ku jirtid.
Ha, bishii marba waxba kama qabo, laakiin hadduu maalin walba taagan yuu leeyahay steam iyo facial ha la ii sameeyo oo isaga iga horeynayo koofeerkii, that is a problem, then is a, waa too much baan leeyahay, ma garanaysa?
Laa inaad dadka kalaan meesha sinaya. Wallahi horta waa ku taageera. I love you, you the best, maasha Allah, maasha Wallahi gabdhii kor baad u qaaday, caajiska iska biyaadna tiri makeupka waa kugu daydaa, maalin walba uu iga qalloocda sidaan idhahdaa, waan idhahdaa.
Aw. Horta ishana kuu saxmaysa, ishana way qalloocanaysa, waad la qabsan doontaa saaxiib, laakiin practice gar horta.
10 sanaa la qabsan kari waaye, waa keeni waaye. Iskuul nooga fur meesha, class waa inaad noo samaysid, I don't know.
Wallaahi horta adiga dee sug, numberkaagaban eegayaaye. Adigu reer Maraykan baaba tahay, hayaay, ma fogid, adigu ma fogid kowdhe.
Next doorkaan ahay waa mar dhawaan kula soo hadlan kar lifeka ka baxda saliidihii baan kaa rabay insha Allah. Waxaan ku odhay waa inaad burushyadana bartid kuwa ugu fiican dadkan dee ka bilaabaya ground zero baan nahay nagu moogtahay.
Haa, ground zeroga waan eryadkaasi waan idiin bilaabayaa. Burushyadana kuwa ugu muhiimsan waan idiin sheegayaa. Maanta intii shay eed u baahnaydeen waan idiin sheegay. Waxa weeye lipstick ama lip gloss qurux badan oo kugu soo baxaysa inaad haysatid, qalin muxuu sunne ama muxuu ahaydene pomadeka sunniyaha la mariyo, xabad baad u baahantahay iyo burushkeeda. Waxaad kaloo u baahantahay powder yaro qoyan ama concealer, ma garanaysa, kolba kii aad jeceshahay. Iminka summer weeyaan.
Sax. Way noo save garee walaal, videogan ha naga masaxin, videoyada ha naga masaxin.
Ma masaxo, waxaan geeyaa YouTube-kayga. Subscribe to all of you to my Somali Fashionista videos.
What's YouTube-kaaga magicii?
Somali Fashionista Videos, Somali Fashionista Videos. Videoyo badan oo qurxina baa ku jira. Kaan halkan ka qaadaba xaggaasaan geeyaa, way isku wada fara badanayaan. Tan labaad waxaan doonayaa, macaana, intaanay aanan iloobin, inamada soo waca numberkan dooda aan soo dhigo halkani marka aan ka baxo dooda ee i wareerinaya. This our business line. Haddaad soo wacdid oo isoo wareerisna ama adigoo idaydayaya aad mar walba soo qaraacdid oo aad maqli weydid, dadka kuusoo jawaabaya kugu leeyahay, "This business line, order un baan ka qaadnaa ee please Milga kama helay sida jooji soo wicitaanka," block baa lagu saarayaa. Ha kusoo waalanina numberkaasi, ma garateen? Maaha private numberkayga.
Horta waa qalad, waayo inantan hadday qof doonayso, qofkay doonaysa calmanaysa, iyadaa suuqa u geyso, raadsanaysa.
Ha.
Qofka friends waa la noqdaa. I love horta anigu adduunka milka waxaan ku jecelahay adduunka Ilaahay inuu qofku dad beerto, dad waa very important, waa wax wanaagsan.
Maasha Allah, dadkaaga dad ku tahayba dee walaalo, dadkaaga lagu horumaraaba, ma garatay?
Qofku hadduu walaaltinimo iyo dee walaalnimaha jaranaa, walaaltinimaha naga dhexaysa hadday sheekadu tahay, I respect that, laakiin nacnac iyo salaamu calaykum iyo ah, please, no, nobody have. Waa waxaan uga baxay meel walba, anigu waan ka cararay. Dad bad soo raadsa, dad wanaagsan oo group baad tegaysaa WhatsAppka, 300 oo qof ba iska kaas. Am islaan, am sodo, what do you want? Mar horaan cidda ku
Ha, tan labaad, every social media platform layskuma follow garayn karayo, waa la kala leeleeya. Instagramkaygii waa xidho, private baan ka dhigay, ma garanaysa? Because waa inaad meelaad lahaata qofkii ku nasto oo maskaxdiisa marmar ku qabowdo ama dhowr saaxiib wax la wadaagi karaayo. Aniga hobbiyo badan baan leeyahay oo waxyaabo badan oon sameeyo oo aan jecelo hobbigayga ah halkan ma soo galo. Guruubyo badan baan ku jiraayo dadku ayna ogeyn, xitaa qof qof Soomaaliya ku arka, "Alla ileen cunto karinta aad jeclayd, alla ileen sidan aad jeclayd," ma garanaysaa, mikiyaajka oo kale.
I know.
Marka waxa weeye dadkii hobbigii ayaa lagu kala duduway. Marka meel walba haddii inan ayeeyo, saaxiibada, jaarkaagii, tii aanad aqoonin, tii kale, meel walba ay rabto inay kugu soo dirsato, de waa problem, waa moogta.
Adaaba ku dhex waalalay.
Tan labaad, aan la kala seexanayn. Iminka telefoonkan hadduu soo qaraacmaayo dee maalinta oo dhan 24/7, dadkii customerka ahaa ee soo baxay ee soo qaraacayay ee hawlahooda rabay in loo qabtay adigu ka mid ahayd, chance ma helaysaan. Taa macnaheedu waxa weeye qofkaan u soconin hawl business waa la block garaynayaa. Marka please asxaabta, siiba inamada kusoo waashay numberkani ama singleka ah ee doonaya, ma aragtay, ila hablo igu soo xidha walaalo. Qolka Somali Singles Roomka aan Facebook inoo sameeyey, qolkaasi gal. Hablo badan oo asxaabta baa ku jira, hablo sharafle baa ku jira, anaa ku jira. De waa meel lagu kaftamo, lagu sheekaysto, ma garata? Qolkaasi galo, soo dalbadan idin leeyahay. Aniguna qof idinkuma soo xidhi karaayo, waayo anigu dating malihi, website dating oo dadka isku xidho calafdoon ma Habeen habeen aan halkan idin dacaadeynaya, gacanta soo taagta inta singleka is cayinto oo aan dadka iska barana uun baan dee maaragtay soo galaa oon makeup marsanaayo. Dee walaal, miyaanay ahayn macaanay run inaad chance heshid adigoo kale soo wici kartid oo wax iga wareysan kartid oo wax soo dalban karaysid yaa?
Naa kuwaynu dalla baanaynu qof ku xidhi karin, mise waaba qof kaloo bini-aadmiyo qof kaloo laysku xidho. Qof kastaaba wuxuu doonayo iyo calafku doonayo dee raganimadaada ku raadso, gabadhuna waa inay sideeda ku raadsan, laakiin wax laysku encourage gareeyo, laysku keenkeeno. 2000 inasaynu marayna waxaa waa laga baxay.
20gii.
Dad bay usoo baxay. Annaga gabdhahayaga, wallahi billahi, anigu aad iyo aad baan ku taageeraa.
Thank you, saaxiib. Thank you.
Gashado videogaad saan u arko markaad live-ka tahayba waayo mar walba too late baan arkaa. Hadda anigu meel halkaas iska maray arkay, haddan teleefon baa iga soo dhex galay. Marka waxaan rabnaa one day inaad noo samaysid dadkaygan dee qalqalooca waxaan ku yarteeda igu qosasho, what space bay ku tirahdaa.
Haye, may wallahi waan idin waa fikir wanaagsan. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan laan idinku soo diyaarinayaa muxuu idin casharkaasi 101 ka ah hablaha doonaya.
Maalin waxaan doonaynaa, sorry intaan kaa dhex gala hadalkaaga iga raala, maalin aan timeka intaad noo sii sheegto aan burashadeedii lasoo fadhiisano.
Dhib
Qaad cancel.
Berriba sug, berri waa what is the day? Taariikhdu maxay tahay?
Oh, let me check. Beri maanta waa 8, 8.
Idinka waa 8-dii.
Isku mid bayna, anigu intaan jooga maanta 7 bay ku tahay, 7 beri waa Talaada.
Beri miyaanay ahayn 8 mise? Haa dee Khamiista miyaanay ahayn 9?
Dee Khamiista goormaad la qabtay? Beri aad weydiisay xaggay xaggay.
Maya, anaa Khamiista meel ballan kule, saaxiibi fahan waaya asxaab, anaa Khamiista meel kule ballan dee 9-ka bisha saw maaha inaan saxaan doonaya inaan ballan qaado ka baxaana rabin, ma fahanta?
May Sabtida nooga dhig.
Tomorrow date.
Dee horta waa inaad bulshadii soo iibsano. Macalimadan maxay tahay horta? Bulshadii raadsan noo tilmaam waxa lagu
Makeup 101-ka haa, burshada waan idin tusi doonaa easily, waan idin diyaarinaya. Haddaad tiri Sabtida nooga dhiga, Sabtida is a good timing. Waayahay walaalo, Sabtida gabdha soo diyaar garooba.
Halasla eego.
Ha maya, weliba waxaan doonayaa inaad ma aragtay, waa very easy, anu si simple an waxaan u sharxa waad fahmaysaa easily, ma garatay?
Walaalaada easy kuto jaamacad uga soo baxa, annaga 10 sanaan marsan kari weyna bahal qof easyana garan mayne.
Naa wax ma kuu sheegaa? Naa bahalkan fartaad ku marsan kartaa xitaa dee, wallaahi bilaahi, habla farta ku marsado, qaar burushyo la wareegaya 500 oo burusho kule. Burushkan waxaa la yidhaahdaa hebel hebel oon idhahnaa dadka hawaalina. Anuu idiin sheegay burushada yar angle-ka ah. Horta adiguma reer Maraykan baa tahay? Haddaad Maraykan joogtid haddaaban idin tusayaaba saddexda burush.
Maraykan baan joogaa, Denver baan joogaa.
Denver, Colorado.
Haa.
Okay.
Kaada buurahanaan ku geeye.
Adduunka buuraha Denver, Colorado wax ka qurux badan ma jiro. Hadahan oo kale oon idiin imaada mooyana, winterka waan dhimanaya, idiinma imanayo kowdhe.
May, winter nagu iman, annaga ma winter u dhaqaaqin.
Horta burush yaroo sidan oo kale waad u baahan tahay oo aad sunnida ku feedhaysid.
Waa ka baxaya codkan diidaya in lagu soo noqnoqdee meesha ii dhig videogan arkay dib.
Videogaad arkaysaa. Burush kale waad u baahan tihiin, xitaa isagoo weyn waan hayaa, anaa idiin soo wada diyaarin doona. Burushkan iyo kana waa isku mid.
Adigu haddaad haysid, adiga aan kaa iibsano burushada. Horta aan dheedkaba haynoo qaban first las burushada aan helno, makeupka aan soo qaadano. Aniga adduunka wax makeup waan iibinaya, markaan marsan kari waayo meelahaasaan ku tuurtuura. So classkaa noo hadday gabdhuhu wada doonayaan weeyaan.
Ha, intiina makeup doonaysa inay barato, muxuu ahaydan, hadda inbox me, hadda iisoo dira sidaan maaragtay idinku soo sheego. Burushyada waxaan doonayaa kambaniga Elf la yidhaahdo inaad kasoo iibsataan. Waa burushyo rakhiisa, burushyo practice weeyaan. Ma rabo qaar qaaliyo sida MAC oo kale inaad soo iibsataan oo ay idinka burburaan, waayo waad practice garaynaysaan, ma garatay? Marka burushyo basica Elf baa la yidhaahdaa kambanigaasi, ama kuwa ugu rakhiisan. Haddaad dal Yuruba joogto, dukaankaasi ama kambaniga Elf aydaan helaynin, kuwa ugu rakhiisan xitaa daalarlaha kasoo iibsada burushyo yar yaroo deg deg oo aad ku practice garaysaan marka aad la qabsatid.
So Elf waa online miya? Suuqa ma jira dukaankiisa halkuu ma
Walmart baa laga helaa. Ha, Elf waxa weeye Walmart baad ka helaysaa burushyadaasi. So definitely anaa idin tusi doono dhowrka burushad u baahan tahay. Talabaad, burusho badan uma baahnid. Waxaad u baahan tahay laba burush oo kala duwan, xabad aad eyeshadowga ku marsatid oo weyn iyo xabad yar meeday iyo xabad yaroo angle ah.
One strongka aad foundationka imika ku marsaysa, kan adag ee foundationka ku marsatid.
Ha, waan idin wada sharaxayaa mar haddaad imika tir, waan idinka gaadhsiinayaa. Concealer foundationka, inkastuu foundation leeyahay, waa laba. Kan concealerkaad ku marsanaysaa iyo meelaha aad xardhaysid, iyo kanna waa wejiga oo dhan.
Beauty blenderka bahalka la yidhahda waad isticmaali karaysaa. Labadaa waad u baahan tahay. Any maarkad rakhiisa magaaladaada ama dalkaaga ka heli soo iibsanaysaa. Eyeshadowgan waxaad u baahan tahay mid yaro angle iyo mid weyn. Kani waa double sided, wuxuu la yimi makiyaajkaygan and Urban Decay ayuu la yimi. Marka haddaad helaysid mid double sided is good, haddii kale labadaas baad u baahan tahay, kan angleka ahee dhuubana yar iyo kan weyn. Waayo kanoo kale ishoo dhan baad ku maydhaysaa, kanna waad ku xardhaysaa, waad masixi kartaa hadhow toole haddaad ku marsatid. Sunniyahana waxaad u baahan tahay burush laba dhinac leh oo garfeedha iyo burushka leh, waad helaysaa isagoo rakiisa, soo iibso. Waxaad kaloo u baahan tahay burush yaro angle ah. Meeyey kii powderkaan ku marsanaya? Awaha burushkan powderka ku marsanaya? Kanun baan isticmaalaa. Blushkanaad ku isticmaali karaysaa haddaad powder ku marsanaysa. Burusho badan ma raba iyo wax badan inaan idin gelin, idinku idhaahdo bacdhan soo iibsada, waad ku dawaqaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa burushkan oo kale oo round ah. Haddaad doonaysid isha hoosteeda inaad marisid markaad powder gelisid oo kale, sidan oo kale waad saarsaaraysaa meeshii. Weligaa yaraa waxba ha dhiskanin, aana techniquega idin bari doono. Waad saarsaaraysaa, waad ku daynaysaa meesha. Ma arkaysaa? Yaa waa wejigoo dhan. Powder caadi iyo foundation labadaba powdera waad ku marsan karaysaa. Blush marka ay noqoto, the same brush unbaad blushka ku marsanaysaa. Highlightkaad ku horreysiinaysaa, isagaa ugu cad, blushkaad ku xigsiinaysaa, deedna contouringka. Haddii aad burushkaaga garanaysid dhinacaad contouringka ku marsatay iyo dhinacaad ku marsatay blushka, same brush baad ku isticmaali karaysaa. Mana raba inaan idinku dawaqiyo. Burushada waa intaasaan kaga baxayaa. Qalabkii aad isticmaalaysay iyo kalena waynu ka hadli doonaa. Soo diyaar garow, burushada soo qaata. Waxaad haysatidu baanad ku bilaabaysaa, okay? Wixii kaa maqana.
Maalintan haddaa loo qaba meesha uu note noogu soo qabtaa day tahay soo farfadhiista dheh.
Soo fafadhiista, soo practice gareeya. Kan maanta la yara practice gareeya is a little bit of different technique. I blended it a little bit. Cut creasekii halkaa buuxay waan ka saaray.
Maanta iyo maalintii kaleba waad kala daranta, maasha Allah, maasha Allah.
Thank you, asxaabta, aad baan usoo salaabayaa. Sawirad markaan iska qaadaya, haddaanan midabkan dibnaha aan marsan aanan ka helin, waan bedeli doonaa. The most important waxa weeye colorka aad xidhanaysa unbaad ku yara hagaajinaysaa. Ya salaamu calaykum kudha asxaabta, xabiibti.
Hadhow baa kula soo hadlaysa, diidaankaa rabay, insha Allah.
Haye xabiibti, salaamu calaykum. Thank you.
Hayo, hayo.
Asxaabe, walaalo, waad maqlayseen. Waxay tiri makeup 101 baanaan u baahanahay. Marka burushyadaasaad u baahantihiin. Ha isku dawaqinina inaad bacdhano burushyo ah soo diyaarsataan. Burushyo yaryaroo rakhiisood ku practice garayso soo qaado. Xitaa waxaagii hore soo qaado, dhaska ka saar, eeg inay weli fiican yihiin, because techniquega haddaad hesho, haddii habkaad u marsanaysid aad baratid, farta xitaa ku marsan karaysaa. Waxaanan doonaya inaan tuso something fast and quick. Iminka palettekan soo ma arkaysaan? So palettekan ma arkaysaan? Sug, palettekan soo ma arkaysaan? Iminka saddexdaa midab waa isla marsan karaysaa, afarta waad isla marsan karaysaa, sidanna waad isla marsan karaysaa. Ma fahantay? Soo midabada ilaa aad practice karayso, always midabka lightka aad ku horreysiinaysaa halkani, yaa meelahana aad ku xidhi doontaa. Ka culusna dhexdaa badanka la geliya, ka aadka u madowna cut creaseka koonaha lagu soo xidhaa. Marka waa very simple technique. Ya haddaad u kala marsatid sidan oo kale, alla fartaygan, kow, laba, saddex. Hadda eeg, yaa soo ma arkaysid? Kow, laba, saddex, dan midabkii ugu culusaa afarood kaa kusoo xidhid. Waa intaasun unbaad dusha ku xardhaysaa, hoostana ku xardhaysaa. Ma fahantay? Techniqueguna qalinka iyo wixii kalead ku dardaraysana waad hagaajin karaysaa. Yaa asalaamu calaykum. Intaasaan kaga baxaya, asxaabey. Hees yar baan inoo saarayaa. Sidiina sidaasoo kale aad codsiyadiina usoo gudbisan karaysaan, maasha Allah, marka aad doonaysaan wax inaad barataan. Laakiin ha ka seexanina, wejigaagu iyo timahaagu waa priorityga ugu horeeya, inaad mar walba ay iyagu ku caafimaad qabaan. Wixii aad marmarsanaysid waa makiyaaj oo wax kaa maydhmaaya, waa wax maaragtay aad ka maarmi karaysid. Ya waayo subaxii haddaad soo toosido wejigaaga aad ka naxdid, dee waxa weeye mushkilad baa jirta, waa inaad wax ka qabata. Haddii maaragtay timuhu maaragtay ay kaa daadanayaan, dee mudday qaataan. Jajabkuna waxa weeye xaalad caafimaad, timahaaga inayna caafimaad qabin, markaa waxba ina laga qabtaa, ma garata? Hees baan inoo soo daarayaa imika sidaynu meeshan ugu kala tagna dee asxaabe. Yaa seeraar lama hayo. Allah, maya, maya, waa sawir baan arkay aanan kale. Heestani waxaa dacaadeynayay sheekhayaga ee suga.
Haa, waa heestan kusoo xidhaynay in adeero xayeysiiskana fara badan. Fariimihiinaan akhriyaya inta heestaan socotaya.
My chosen family understands dedication, hard work plus patience. And honestly, they push and inspire me.
Oo ma xayeysiisku haddana ahaa fara badana xayeysiisku. Heestan weli maan dhegaysanin, xooga yar baan ka maqlay. Lasheski aawe? Lashes daare, lashes baan idin xidhanaya mar haddaan idin hor fadhiyo.
Xaqiiqada midii xubintii kastaba qurux lagu xardhee loo xambaarsheeye.
Xubintiisa hadal xaraf seegino.
Sidii xuural cayn, xaqiiqada midii xubintii kastaba qurux lagu xardhee loo xantoobshaye.
Xerbegtay xiska garashadiyo xikmadkaasino xubintiisa hadal xaraf seegino.
Xishadiyo midii xadas luubta wacan ku xayndaabane
Barnaamijku wuu xidhmay dood.
Xaragadaas dural ku xijaabane.
Barnaamijku wuu xidhmay, yaana ku block garaynin, please, thank you.
Xildhibaan rabo xaja goyn kara xawalayda dumar.
I will block you qofkaasoo waan idiin sheegay. Barnaamijku wuu xidhmay. Marka aan live ka bixin baad soo wici karaysaa.
Xaqay leeyihiin iyo dhaqan xeeri.
Xishadiyo midii xadas luubta wacan ku xayndaabane xaragadaas dural ku xijaabane.
Xildhibaan rabo xaja goyn kara xawalayda dumar xaqay leeyihiin iyo sharaf xeeri.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino ku xalaashadee maad xila janno xaaskaygii noqo.
Xilli kastaba Alla ku xamdino isxalaashadee xabiibaan jecliyo xajigaygi noqo.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino ku xalaashadee maad xila janno xaaskaygii noqo.
Xilli kastaba Alla ku xamdino isxalaashadee xabiibaan jecliyo xajigaygi noqo.
Yaa salaam, ma ka heshan heestaasi? Wayba gaabnayde. Walaa su-aashaada maxay tahay, macaanay? Waan soo jaraya barnaamijkee. Nawaale, waad iisoo diri karta wixii faliin aad haysid, xabiibti. Dee waa kaasi. Sunnida waan siira saarayuun, sunnida waan siira saaray, waxba kama arkaysaan. Sunniyahana waan yara hagaajinayaa, deedna sawir baan idinka soo qaadaya. Probably lipsticktan waan bedelayaa. Iisoo dir wixii fariina, fariina. Waryaadhahan fanaanada indhaha quruxda badan le marka makeupka loo mariyo, maad aragta Hodna Cabdiraxmaan Sunniyaha ay sidaa tiraahda ee ay lasheska qurux, waa inaad indho qurux badan lahaataa, moogtahay? Marka aadeen ya lagama sheekeyn karo Hodan Cabdiraxmaan indhaheeda sidaa markay tiraahda heesta qaadayso weliba. Ya sugubad xabad sawiro selfie-a. Saaxiibadii baa igu tiri selfiga intaad soo gashaad markaaba soo dhigtaa. Bal sugaan iska qaada xabad selfie il selfie. Aan xilli kastaba Alla ku xamdiyo. Ma arkaysa Zuhur? Let's see. Isxalaashane. Ha, definitely, definitely. Let's see. I hate leerkani. Meeda, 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 meeda. That's not the most flattering light. Asxaabta soo dhawaada buu yidhi. Ya hablaha maanta waad soo dhaweysa, wallaahi, si fiican, si fiican. Kamaan helin lipsticktan siday kusoo baxday kamarada. Macnaheedu weeyaan waan bedelaynaa. Orange baan jeclaan lahaa, lipstick orange inaan haysto. Dushay saaran tahay. Hadhow waan soo noqonayaa, sawiraan idiin soo gelinaya. Asalaamu calaykum, bye bye, love you all. Haddii kale caawa dhan ka bixi maayo, waad i taqaanaan. Bye bye.